Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aqoonsigan Jamhuuriyadda Somaliland ee laisku dayey si diimaysan iyo si siyaasadaysan labadaba in loo cambaarayo, loola dagaalamo, ee iminkana diyaarka loo yahayba in dagaal gacmeed uu dhaco Somaliland lagu soo qaadayo, maxaa u cudurdaaraya juqraafi ahaan? Muxuu xilligan ugu soo aaday? Maxaa wadamada qaar ay uga baqayaan Somaliland aqoonsigeeda, wadamada qaar ay u taageersan yihin, wadamada qaarna ay uga aamusan yihiin? Warbixintan ama maqaalkan waxaa lagu daabacay wargeyska Eurasia 8-dii Janawari 2026-ka, waxaana qoray nin Hindiya oo khabiira oo 21-kii sane u dambeeyey xagga saxaafadda ku dhex jiray oo la yidhahdo PK Balachandran. Balachandran wuxuu ciwaan uga dhigay istaraatiijiyadaha juqraafiyeed ee u cudur daaraya aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga kediska ee Israa'iil ee Somaliland laba sababood ayuu muran xoogan u dhaliyey. Laba sababood baa Somaliland aqoonsigeedan uu muran xoogan u dhaliyo, werwer uu dhaliyo, dowlado badan ay uga baqayaan. Sababta koowaad waa dowlado badani waxay ka baqayaan in deegaano doonaya inay iyaga ka go'aan ay halkaas cudurdaar sharciyeed ka helaan, ay halkaa cudurdaar sharciyeed ay ka helaan. Qodobkaasna de waa la wadwadaa, waa narrativeka ay Muqdisho inta la socotaa gadayse. Somaliland secession maaha, infisaali maaha, waddan go'aya mabaha baa salahan. Waa waddan sidii Senegal iyo Gambia ay intay u midoobeen dowladnimadoodii wala kala laabteen, Masar iyo Suuriya intay u midoobeen dowladnimadii wala kala laabteen, si lamida doonay inuu dowladnimadiisa ula laabto. Waa xujo jaban oo reeri, laakiin haddana waa baqdin dowlado badan ay qabaan. Qodobka labaadna wuxuu ku leeyahay aqoonsigana wuxuu aad ugu danaynayaa danaha juqraafi siyaasadeed ee Israa'iil iyo Maraykan oo mandiqadan ku waajahaya handadaada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ku waajahaya buu aad u xoojinaya. Labada qodob markaynu ka nimaadno, wuxuu ku leeyahay guud ahaan caasimadaha galbeedka iyo isbahaysigooda, gaar ahaana Washington iyo Talaabiib, caasimadda Maraykanka iyo caasimadda Israa'iil, waxaa werwer ku haya khalkhalka amni ee aan xasiloonayn ee biyaha kaaga dhow Somaliland ka jira iyo joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti. Labada qodob baa ayaa handadaad weyn ku ah masaalixdooda iyo danahooda. Labadan daraf ee handadaada ku ah reer galbeedka, isla iyaga laftarkooduna handadaad bay ka dareemayaan reer galbeedkii inay Maraykanka iyo Israa'iil si rasmiya Somaliland usoo degaan oo waddan la aqoonsan yahay ay ka dhigaan oo gaarkiisa ula macaamilaan. Waa awoodo shisheeyaa meesha ku loolamaya Somaliland dusheeda, waana halkii aboonkii caddaankan wada loolanaa Madax Xuseen Meynadii bay maanta Somaliland mooda inay ka dhabaynayso oo ay aragti cad yeelatay ee daraf gaara la safatay. Wuxuu ku leeyahay Shiine saldhigiisii ugu horreeyey ee la yaqaano ee dalkiisa dibaddiisa uu ka dhistaa wuxuu ahaa saldhigga Jabuuti uu ku leeyahay ee Dooraale ku yaala ee 2017-kii uu sameeyey, kadib markii shirkad Chinese ahi dekadda Jabuuti dhistay ee aada usii horumarisay, uu saldhigaana ka samaystay. Wuxuu ka ag dhow yahay saldhigyada military ee Jabuuti ay ku leeyihiin wadamo fara badani sida Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Sacuudiga, Spain, Ingiriiska iyo Maraykanka. Intaasoo saldhig buu isaguna ka ag dhow yahay oo Jabuuti ku leh, wadamadaasi ay Jabuuti ku leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay saldhiggaasi waa saldhig Shiinaha u sababay inuu fadhiisto wadnaha ugu muhiimsan gooshida ganacsiga caalamka, wadnaha ugu muhiimsan uu ka dhaqdhaqaaqo gooshitaanka ganacsiga caalamku inuu fadhiistaabuu saldhiggaasi u sababay, iyo sidoo kale wadnaha iyo mandiqada ugu xasaasisan ee isu socodka kale ee badeed ee caalamiga ah, shixnadaha maraya, maraakiibta maraya, kuwa ciidameed, kuwa dowladeed, waxaa isaga tallaabaya. In ka badan rubuc dhaqdhaqaaqa gooshitaanka caalamiga ahina mandiqadaas ayuu maraa. China markaa inuu mandiqadaas saldhig ku yeesha saameyn fara badan bay u samaysay. Wuxuu ku leeyahay Shiine saldhigiisaas wuxuu ku tilmaamay inuu qayb ka yahay dadaalada caalamiga ee ka hortagga burcadbadeednimada Soomaalida. Waa Soomaalidu ula safnaa, waa burcadbadeednimadoodii ku safaynaya moogtahay, ganacsiga caalamiga ahna lagu ilaalinayo. Saldhigiisanina uu awoodo, saldhigiisan heerku joogo uu awoodo inuu qaabilo maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo gujisada nukliyeerka xambaaraba, gujisada nukliyeerka sida labadaba wuu awoodaa saldhigiisani inuu qaabilo, saameyntuu leeyahay iyo awooddiisu heerka gaadhsantay darteed. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, kuma jirta maqaalka intan, waa fikradeyda, burcadbeedda Soomaalida ee Shiina uu ka ilaalinayo Baabalmandeb xaggee ka dhacday? Xageeba Baabalmandeb iyo gacanka Cadmeed aaggan mandiqada Somaliland ku waajahan halkiisoo burcadbadeed weligii kamuu dhicin? Haddii la doonaya burcadbeed in la ilaaliyo, burcadbeed xuduudda Somaliland way ka baxsantay. Dareemo haysaa? Waa qodobada hadhow toole marka miiska caadi laysula fadhiisto darafyada Somaliland kasoo horjeeda ay ku fashilmayaan. Burcadbeedda Somaliland laga ilaaliyo wati biyaha Somaliland hal markaba burcadbeed ka ilaaliya ma joogo. Meela socotaa? Waa qodobada hadhow inaga inoo hiilinaya weeyaan. Ka kaala wuxuu ku leeyahay Shiinuhu isagoo danihiisa oo dhan u baqaya, danihiisa oo dhan buu u baqayaa. Markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, wuxuu si cad u sheegay inaanay ahayn dowladina inay taageerto awoodaha ka go'aya dowlad kale iyada oo keliya danaheeda si anaaniyad leh oo si anaaninimo ah uga duulaysa uun. Waxaana dhan kale ka gubaya Shiinaha kiiska Taiwan ee uma danaynaya Soomaaliya. Soomaaliya uma danaynaya, kiiska Taiwan baa dhan kale ka gubaya. Wuxuu ku leeyahay Maraykanka oo aad Shiinaha ay isu hayaan.
Kalfadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si cad ayuu uga sheegay Maraykanku in aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland aanu burinaynin axdiyada caalamiga ah, sida kii Falastiin baanu u burinaynin, taasoo muujinaysa Maraykanku inuu taageersan yahay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Safiirka Israa'iil Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa isaguna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay kalfadhiga la wada fadhiyey in aqoonsigani aanu ahayn mid loolan iyo xiniya taabad ah ee uu fursadu yahay Somaliland, in mustaqbalka labada daraf ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada fadhiistaanna aanu horjoogsanaynin, oo intay wada hadlaan ay yidhahdaan sidaba wuxuu kala guranna oo aanay cadaawadi jirin iyo xumaani haddii aanay Soomaaliya cadaawad iyo xumaan la imanin. Maqaalkoo sii socda wuxuu ku leeyahay, sida uu carabka ku adkeeyey Maxadka Siyaasadda iyo Daraasadaha Amniga ee Qaranka Israa'iil, Israa'iil waxay u baahatay xulafo ay ku yeelato mandiqada Badda Cas iyo Baabalmandab iyo agagaarka sababo istaraatiiji oo badan dartood, sida inay Xuusiyiinta ka agdhowaato. Somaliland baana noqotay xaliifka iyo isbahaysiga ugu mudan ee kaalintaas u buuxin karaya Israa'iil iyo reer galbeedka ka dambeeya ee ay cagaha ku wadataba. Waxaana ay Somaliland Israa'iil ballan kula gashay inay iska kaashan doonaan. Maaha inay Israa'iil ka caawinayso Somaliland, inay iska kaashan doonaan. Luuqadda diblomaasiyadda waligaa u fiirso, dowladdan waxay caawinaysaa Soomaaliya lagu odhanaya, laakiin Somaliland markay timaado inay iska kaashadaan waaxaha beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Xuusiyiinta oo taas ka jawaabayna hanjabaad bay Somaliland u direen. Qodobka dibudejinta Falastiiniyiinta ee aadka loo qaadaa dhigayeyna Somaliland si cad bay u sheegtay inaan miiskaba lasoo saarin oo aan iyada iyo Israa'iil ka wada hadal. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waa kii habeenkii dhoweyd sida cad u sheegay, yidhi mawduuca kamamaana wada hadalo, isaguna waa qodob jaban. Wuxuu ku leeyahay sababaha kale ee Israa'iil ee Somaliland u aqoonsatay waa inay Iiraan ku wajahdo Badda Cas. Walow aqoonsigan si weyn loo cambaareeyey, haddana dalalkii awalba la filayey inay dhanka Somaliland u janjeeraan way ka aamuseen oo mowqif cad kamay soo saareen aqoonsigan Somaliland, taas oo dhanka Somaliland aad moodo inay u danaynayso maadaama ay ka aamuseen oo aanay cambaarayn, sida Imaaraadka iyo Etoobiya oo kale, sida Imaaraadka iyo Etoobiya oo kale. Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa iyaguna sheegay inay weli raacayaan qodobkii ahaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aanay iyagu ilaa hadda si rasmiya Somaliland u aqoonsanayn, sidoo kalena aanay si rasmiya u cambaaraynaynin tallaabadan Israa'iil qaaday. Aqoonsigana lamay dagaalamin, laakiin xataa markii Qaramada Midoobay la fadhiyey waxay ku baaqeen Somaliland iyo Soomaaliya kasoo wada hadlaan arrinkan. Arrinkan waa arrin Soomaalida u yaalla, taasoo iyada laftarkeeduna dhanka Somaliland kafada u janjeerinaysa. Maraykanka ayaa isaguna sheegay inaanu deg deg Somaliland u aqoonsanayn, laakiin aana cambaareen aqoonsiga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka taageerayba. In ka badan 100 urur, waa in ka badan 100 urur oo Amerikaan ahina iyo xubno Kongareeska ahina waxay u ololeynayaan Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa iyo aqoonsiga Somaliland. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale warbixinta oo sii socotaa, qorshaha 2025-ka, 2025 project ee Maraykanka ee siyaasadda Trump ay raacayso oo la diyaariyey bishii Abril 2023-kii, labada dal ee keliya ee Sabsaharanka, saxaraha ka hooseeya Afrika, wadamada Afrika saxaraha ka hooseeya, labada wadan ee keliya ku xusan waa Jabuuti iyo Somaliland. Sababta aqoonsiga Somaliland loogu soo bandhigay qorshahaas 2025-ka ee Maraykankuna waa in xidhiirkii Jabuuti iyo Maraykanka ka dhexeeyey uu hoos u sii socdo, oo Jabuuti marba marka ka dambeysa ay dhanka reer bariga iyo Shiinaha usii janjeersanayso, saldhigga Shiinaha docdiisa ku yaalla uu diidan yahay. Sida awadeed xidhiirkoodii uu aad u wiiqmayo oo uu doonayo inuu dhanka Berbere iyo Somaliland uu usoo guuro. Taasaa sababtay in Somaliland aqoonsigeedu uu noqdo masale miiska si rasmiga u saaran oo laga wada hadlo. Ugu dambeyntii, Maraykanka oo khasaare nafeed iyo mid dhaqaaleba kala kulmay 30-miyadii sane ee u dambeeyey Soomaaliya, madaxda midowga ah ee xukuumadda Trump ka tirsanina si xoogan ayay u ayidsan yihiin, si xoogan waxay u ayidsan yihiin madax banaanida Somaliland iyo Somaliland ay waddan madax bannaan noqoto. Maqaalka markaynu isu keennaynu isla fahanno, waxaad ka dareemaysaa maanta in qadiyadda Somaliland aanay ahayn qadiyad u baahan in qof Soomaaliya kasoo jeeda amaba Soomaaliya kale xataa ah inta lala fadhiisto lagu qanciyo, layahdo kaalayo ila doodo, bal anaa kaaga jawaabayo, maxaado faraha naga qaado nadaayo. Arrinkan wuu dhaafay. Maanta dowlado waaweyn baa loolamaya. Somalilandna daraf bay si rasmiya ula safatay, Soomaaliyana beerka jecli xaydha jecli bay ku jirtaa. Reer galbeedkiina weydana ma doonayso. Trump saa Soomaaliya u caaya, ka madaxweyne weliba ugu mahadnaqaya inuu caayayo. Jeeniya xaggan inay ay la safatana ma doonaysa inay ka baaqatay, waxay doonaysaa inay sidiisa ula safato. Caalamka siyaasadda marka la joogana laba gardaaqnimadu way adagtahay. Laba gardaaqnimo inaad qoladan labadan qole ishaya, darafkan iyo darafkan labadaba la macaamishaa way adag tahay haddii aadan ahayn dowlad awoodeedu ay ugu filan tahay. Iminka Turkiga oo kale Ruushka saaxiib buu leeyahay, cunaqabateyna la saaray kamuu qayb qaadan, Naatana uu ka tirsan yahay oo Ukraine xaggan buu kala safan oo diyaarada Bayraktaarka uu siiyey Ukraine. Waa waddan awood le, awooddiisa u gaarsiisay Soomaaliya, laakiin awooddaa male. Laba gardaaqnimadan Soomaaliya ay ku jirtay, lugna kula jirto reer bariga iyo Shiina iyo xaggan, lugna ay kula jirto reer galbeedka iyo Maraykan iyo xaggan, iyadaa ku wax waayeysa.
Qof kastoo siyaasadda wax uga baxsan yihiin uu garanayaa marka awooda ay loolamayaan, haddii adiga awooddaadu aanay loolankan qayb kamida kaa dhigaynin, inaad daraf si rasmiya ula safataa inay tahay xalka ugu wanaagsan aad qaadi karto, la jab ama la guulaysa darafka. Somalilandna siyaasaddeedu taasay qaadatay, waana mustaqbal siyaasadeed oo kala ifaya oo kala muuqda. Peace.